بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سلامة xabiibaatii dhammaantiin, waxaan ilaahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka kuwii ka faa'iideysto Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Sadaqada, dikriga, ducada, qur-aan akhriska, yacni wax weliba oo wanaagsan la imaada ee aan badsano insha Allah, si Ilaahi subxaana watacaala kuwa Jannatulfirdows alaclaa dhammaanteenu inoogu daro. Maanta waxaa sameysanaynaa shurbad, maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni caafimaadkeeda aada u sarreeya. Gabdhaha igu xiran yaa caafimaadkooda raba inay ka shaqeeyaan, waa inii dardaarmaya. Gabdhaha ugxaanta iyo waxyaabaha iyo caadadooda iyo yacni la socda, gabdha xanuunsana igu xiran, Ilaahay ha caafiyo. Marka shurbadan cajiib way, ka faa'iideysta. Waxaa haysanaa laba xabo basalo waaweyn ah. Baaquligaa waxaa igu jira qamadi xalay iiga haray suxuurti, yacni koob qamadi oo xalay suxuurti kaaraa soo qaatay. Iyo maxay ahayde, kaarooda u baahanahay, saddex xabo kaarood ah aan soo hoolay, milix iyo filfil, maraq oo maxay ahayde biya isticmaali kartaa maraqa bedelkiisa. Aan hadda maraqa haystaa, maraqa doonta isticmaal. Digaaga inta igu jira kan aan lafta lahayn, bonelesska, oo maxay ahayde yacni asagana maxay ahayde cuntuu ka haray, waa jarjaray. Marka xaggan waxaa ku haystaa caano, koob caano ah. Intan waxaa ku haysanaa shabad. Shabad waa kanaa, Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho xaqiiqatan. Baalkaan nafaqooyin badan oo haysta, ama dil haddaad tahay gabdhaha caadada ku xanuunsada, gabdhaha caadada ay ku yartahay, gabdhaha raba inay ilmagaloonkooda nadiifiyaan, gabdhaha ukumahooda iyo ilmagaleenkooda yacni mashaakil ay ka jiraan, waa inay dardaarmaya. Hooyada caanaha ay ku yartahay, laakiin gabdhaha hormoon xaliibka saa'idka uu ku yahay uma dardaarmayo. Xaggana waxaa ku haystaa laba malqaacadood qamadiga shiidan isticmaal. Ani hadda waxaa isticmaalaa bur qamadi iyo muusan oolin, yacni mushaalida oatiska oo mushaalida aa ka samaysano aa soo shiidaysaa, laba malqaacadood aa isticmaaleysaa. Ani markaa mushaali iyo maysa oolin, bedelkii maadaama shurbadina aa u baahnaa, laba qaado oo burka cadaa isticmaali. Fa burka madoowa isticmaali kartaa, ama mushaalida oo qamadiga ka samaysanaa shiidanaysaa, ama qamadiga laftirkiisa oo kuu shiidan hadduu ku yaala, laba malqaacadooda ka isticmaalaysaa. Shurbadan xaqiiqatan cajiib waayo, aaday u nafaqo badan tahay, yacni wax laga sheekeyn karaya maa. Gabdha waa inii dardaarmaya, aadaan usoo codsateen waxyaabaha inii fiican. Fadistiyaa dabka soo saaray, waxaan ku daray malqaacad saliid ah, waxaan ku daray basal, laba xabo basal ah. Haddana waxaa ku darnay digaagii. Digaaguu karsan yahay, anaa saa usoo jarjaray aadka u yar. Fa waa ku darna, waa isku walwalaaqeynaa saa ujeedaanba xabiibaati. Waxaa ku dareynaa haddana waxay tahay kaaroodkii, saddexdii xabo kaaroodka oo ayadana saasaan usoo xaquuqay ama waa soo hoolay, yacni waxaa u fahmaysa waa ujeedaa. Fa marka waa isku qasqaseynaa insha Allah. Maanta videoga codaa saaraya, waa iga dareemaysaa, badanaa cod ma saaro. Fa marka waa isku walwalaaqaysaa si fiican ee isugu gasho. Maxay ahayde, kadibna waxaa ku darnay milixdii. Milixda waxaa isticmaalaya milixdan loo yaqaano Himilaya. Himilaya isticmaalaya ayadaa maraq digaaga waxyaabaha ku darsanaysaan. Gabdhaha xanuunsan oo dhiigga iyo uu ka khaldan yahay ama hormooniskooda tacabaanka ah, ama gabadha rabta caafimaadkeeda inay ka shaqeyso, dadka gaaska haayo, yacni adinka dhan maraq digaag anima inii dardaarmi lahayn. Mana igu aragteen weli channelkayga, dib u raac, weligay maraq digaag ma isticmaalin, yacni YouTube-kayga waa fiirin kartaa. Fa waxay tahay caafimaadkaagu ma fiicna, haddana adoo sooman haddaa maraq digaag cuntadaada kusii darsatay, xitaa dee gaas iyo balaayo iyo calool olola kugu dhacaayo. Waxaa kusoo darnay waxay tahay qamadigii, koobkii qamadiga. Kadibna waxaa ku darna maraqi. Maraqa bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa biyo, ma garatay? Haddaad maraq aadaysan qasab ma ahan, marka qaar biyo anigaba ku kariyaa. Fa maasha Allah tabaarak raxmaan, alaabteeni waa taasaa. Yacni digaagu wuu karsanaa, wax oo karis badan iga raba yacni ma jiro. Kaarooskana dib badan inay aragto yacni maba fiicnaba. Fa waxaa sameeyey markaa disti kaloo yaraa soo qaatay, waxaa ku shubay caanihii. Caanihii waxaan rabaa burki inaan isdhexgeliyo. Ma karinayo, laakiin waa isku qasayaa si ay isugu qasmaan unbaa dabka u saaray, inay fahantaan aan rajeynayaa. Marka waa isku qaseenaa. Burkana waa inii sheegay, please, aniga qamadi aa ku darsan jiray, laakiin maanta imuusan oolin, shurbadana waa loo baahnaa guriga. Fa marka burka cad saasaa ugu dara, laakiin burka cad ma inii dardaarmaa inaa isticmaashaan. Dadka caafimaadkooda rabo inay kor u qaadaan, gabdho badan oo caafimaadkooda yacni sare inay u qaadaan rabaana igu xiran, iyo xataa anagoo dhan, yacni burka cad nooma fiicna, laakiin imuusa oolin. Fa marka saasaa u isticmaalay, fahmaysaana rajeynaya.
Marka waa isku qaseynaa insha Allah. Xaqiiqatan shurbadan cajiib waa, macaanka waa kasoo duceyn doontaan. Macaantaas oo dhan waxaa noo yeelaya waxay tahay shabadka ama dilka bahalka ilmaha, yacni ilmagaleenkiina aada ugu fiican yahay, ku dadaala. Fa subxaan Allah, inaad ku dadaashaan rajaynaya, aada u jeclaa wallahi mushaaridan. Waxaan sameynaa marka shurbadii oo dabka inoo saarneyd waxaa ku darnay caanihii iyo burkii aan soo dhexgelinaynay. Fa markaa ku dartid waa ina aada u qastaa, yacni si uu kadka maxay ahaydee kadkaduud may noqonayso, kuuskuus yaraale ahaada, si uusan kuuskuus kaaga yeelanin waa inaa saa-id u qastaa, ilaan buraa wixii ku jira soo maaha. Marka waa qasaysaa, si fiicana u qasaysaa, xataa inigama aanan jarin saa u aragtaan, yacni markaa qasaaye. Shurbadan cajiib waaye, cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa shurbadan waxaa laidinka rabaa hadda like badan inaad saartaan si kuwo kaleeto ayagana caafimaadkooda sare u sareeyo aan usoo geliyo insha Allah. Like-tu waa dhiiragelin. Waxaa ku dara waxay tahay dilkii waaye awa shabad. Marka shabadka maasha Allah tabaaraka raxmaan, carafta dhadhan iyo wuxuu ku siinayaa caraf aanan caadi ahayn, wax shurbada ku cunsiinaya waa asaga, ma garateen? Marka shurbadan shabad la-aan ma nuureysa, shabadka ku darsada insha Allah ama dilka. Suuqyadu yaalaa, meelaha kamsar caleenta iyo baktuuniska aa ka gadanayso iyo miintida nacnaaca, meelahaasuu saaran yahay, kasoo iibso. Shabadka cajiib waaye, salarada ku darsan kartaa, yogurtka, waxyaaba badan anagoo ku dareeno aynoo soo gelinaya, maadaama faa'iid badan uu haysto. Horena channelkaygana usoo geliya waa rajeynaya. Yacni nafaqadiisa cajiib waaye, vitamins iyo minerals badan uu haystaa, xataa skinkaaga quruxuu ka dhigayaa, nabra haddaa haysato immune systemkaaga kor u qaadaya. Fa cajiib waaye, waa inii dadaar bilaa bahalkaana aada u isticmaashaan. Shurbadeenna hadda diyaar waaye xabaayib galbi, dabkaa ka qaadaneynaa. Kadibna maxaa sameyneynaa? Waa soo ridaneynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allaahuma baarik. Ilaah intaa haysan sii, intii haysatana u barakee yaa rabbi. Wax weliba aad cunaysaan Ilaah subxaana watacaala caafimaad ha iniigugu daro. Waa taasaa saasay kusoo baxday, wax laga sheekeyn karaa maa. Liindhanaan haddaa jeceshahay, liindhanaantaada ku darsanaysaaye, hadda iska qaban maysid ku iri. Marka shurbada waa inii dardaarma, ama Ramadaan ha ahaata ama yeesa ahaani, laakiin Soomaalideena badana Ramadaankii le shurbo cunaan, sababtana ma aqaano. Kheyraa inii dhaafaya iyo baraka xabaayib galbi, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.